Axmed Biif, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, saaxib.
Saaxiibaad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad waa ka qaaday, saaxib.
Waad joogtaa Hargeysa?
Ha.
Hodheelkee baad degantay?
Niyo, waxaan deganahay hodheelkii berigii aad iga soo kaxaysay.
Arrintaas waxay noqotay arrin qaraaran caalamka meel laba aan ka mari kari waayo. Arrintaa waxaan doonayaa inaad iga saamaxdo, Axmed Bifo.
Saaxiib, waan ku saamaxay, mar horena waan ku saamaxay, haddana waan ku saamaxaya. Walaalkay qaaliyaa tahay, aan jeclahay.
Waan ku soo dhaweynayaa. Halkii aad hodheelkaada igu tiri waad igu xidhay, kii baynu showga ku qabanaynaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Crown Hotel.
Aad iyo aad.
Si fiican aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Sagoodskaana waan kuu qabanaya, sax nin qaaliyaa tahay.
Thank you, saaxiib. Waan isku leenahay. Aniguna Imaaraadka waa kugu soo dhaweyn doonaa sidii aan ugu soo dhaweeyey saaxiibaday xidigaha.
Aad baad umahadsan tahay. Kuwaasna waa saaxiibaday, maasha Allah. Aabo, maxaad sidaa? Yaad rabtaa inaad u geliso? Geli, soo dhow.
Maasha Allah, soo dhawaada. Walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee xaaskaaga iyo caruurtaada aan adeerka u hayaad ii soo dhaweyseen.
Aad baad umahadsantahay, waynu isku leenahay intaa iyo inka badanba, sax.
Waxaan kaloo, saaxiib, aad ugu mahad celinayaa kooxda Xidigaha Geeska, walaalahay qaali ah aan jeclahay.
Masha Allah.
Waxaana runtii aan jeclaan lahaa, saaxiib, in aad xidigihii kooxa ahaan aad adigu, saaxiib, ugu noqoto sida aad ahaan jidheen oo adduunka aad ugu calaweyn jidheen, sidii midowgii inaad soo celisaan baan jeclaan lahaa.
Waan kaa yeelay, Axmed Bifo, taas.
Aad iyo aad, saaxiib.
Aad baad Hay, hay, hay.
Thank you, waa mahadsantahay. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa walaalkay show buu ii qaban doonaa sagootina oo aan ku qaban doono Crown Hotel. Meel kasta ay taageerayaashadu joogaan, gobol kasta ay joogaan, way kasoo qayb geli karaan. Fanaaniintu waa dad walaala ah, iyagaa dadka iska xiga, iyagaa dadka iska jecel. Hadda waxaanu idiin sheegaynaa inaanu midownay. Haddaad beri oran jirteen wax xoogaa baa ku ka dhex jira, inaanu hadda nahay walaala Ilaahay. Soo dhawaad.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa sharaf mudtay dad badan. Marka hore Ilaahay baanu umahadnaqaynaa la kulmiyey ee wanaaggaa noo sameeyey. Mar labaadka waxaan umahadnaqaynaa dadkii showga iyo hawshanba nagala qayb qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu horeeya studioga caanka ah Jahur Top Design oo isku duuban, kow iyo laba midna lama odhan karo.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xiga cidda hawsha showga noo qabanaysa, maasha Allah, ee shaqaalaha waa Crown Hotel.
Aad iyo aad.
Cismaan Hindi iyo Hinda Cabdi Muuse, Siciid iyo Warmahaye, Siciid Carab iyo Warmahaye. Waxaan leeyahay saaxiib, noolaada adduunka meel walba waynu
Dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Shacabkana waxaan u sheegaynaa sidaas oo kale inay 3da bisha tahay Agosto aan ku qaban doono halkaas, habeenkaasoo aan weliba ugu dari doono wakti ilaa 2da habeennimo oo dambe ay noqon doonto. Waa u ballan qaadaynaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, Axmed Wiif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo joogataanba Hargeysa, habeen wanaagsan. Waa Cabdigoodo idinkala soo hadlaya stuudiyaha Jaahuur ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waa arkaysaan dhinacyada ciddeeda taagan, waa Axmed Biif iyo Maxamed Biike. Waa showgii heshiiskooda. Waxay la iman doonaan ay dadka hor keeni doonaan habeenka bisha sideedaad 3deeda. Ayaynu isugu iman doonaa Crown Hotel iyo aniga. Waynu iyo habeenka subxaanaka iyo cadiim soo qalab qaata obaabid.
Showga fanka iyo fagaaraha, showga fanka iyo fagaaraha waa bandhig faneed aad iyo aad u heer sarreeya oo ay labada gacmood idinku daadihinayaan, wadajirna ay idinku sidaan fanaaniinta laga daba dhacay ee Maxamed Siciid Bike iyo Axmed Biif. Laba hoboloo luuqda yaab kale lala dhaco oo codka laba roga, Axmed Biif iyo Maxamed Siciid Biike, habeenkaasi iyo bandhig faneedkan dhinaca heesaha. Yaa salaam, yaa salaam! Saaxiibadan beri isyarseegaa qalbi saafiya dadka sabadani showgan ugu sida. Haye haye, Biike, maxaa tidhi heesaha?
Tallaabo degdeg aanu qaaday sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato.
Waa tahay, waa tahay. Axmed Biifow, ku dar saaxiib.
Barnidaan jeclaaday igu beertayay caashaqa.
Showgani loogu magac daray showga fanka iyo fagaaraha ee ay wadajirka idinku daadihinayaan Maxamed Siciid Bike iyo Axmed Biif, fanaaniin dhallinyara oo aad iyo aad u cod wanaagsan, waxaa lagu qaban doonaa Crown Hotel 3da bisha sideedaad. Qiimuhu waa $20 oo keliya.
Naqshadda, designka iyo iskudubaridkuna waa Jaahur Top Design. Ha moogaanin showga fanka iyo fagaaraha.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga.
Saaxiibadayda habadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooya, anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiya dhuuxa gaaro, malaha cashariyo dabiibi.